Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Nadm lwaraqaat, Tashiil Turuqaat linadmi lwaraqaat lilimaam Alcimriiti raximah llahu tacala, Yaxya ibn Muusa Alcimriiti. Waana sheekh caan ku ah inuu funuunta cilmiga nadmiyo. Kitaabkan sidaad arkaysaan Alwaraqaat la idhaahdo liljuweyni, nadmigan la idhahdo Tashiilu Turuqaat ayuu ku nadmiyey. Kitaabka Abushujaacana isna waa nadmiyey, Nihaayat Tadriib kitaab la idhahdo buu ku nadmiyey. Kitaabka Taxriirka ee Zakariya Alansaari isaguna fiqigana uu nadmiyey. Marka nadmiyadiisu way badan yihin. Kadalika Alajrumiya, afartaa nadmiba kolley intaan ogahay uu leeyahy musanifku raximah llahu tacaala. Gabaygiisuna waa salisun cadbun, waa gabay jilicsan oo macaan weeye. Waxaynu ku dhex jirnay xukumka sharciga iyo qeybaha uu leeyahay. Qaybahana waxaa lagu ogaaday bitatabuci walistiqraa. Axkaamta waxay u qaybsataa alaxkaam atakliifiya, waana axkaamta axkaam takliifiya ee dalabku uu ku jiro ama takhyiir. Dalabkuna waa laba nooc: dalab lficli oo iijaada samayn in la dalbo, haddii dalabkaasi yahay calaa wajhi ilzaam waa iijaab, haddii calaa gayri wajhi ilzaam uu yahayna waa nadb. Dalabka labaadna waa dalabu tark, isna labadaasuu noqonayaa. Dalabu tarki calaa wajhi ilzaam waa taxriim, dalabu tarki laa calaa wajhi ilzaamna waa alkaraaha, takhyiirkuna waa ibaaxada. Wixii marka aanu dalab iyo takhyiir ku jirin ee axkaam sharcigana waxaa la idhaahdaa alaxkaam alwadciya baa la idhahdaa. Alaxkaam alwadciyana waa calaamaat wa amaaraat wudicat lihubuuti amrin aw intifaa'ihi, waa calaamado iyo amaarado loo dejiyey si ay u tusiyaan shay sugnaanshihiisa ama sugnaan la-aantiisa. Oo sababtii iyo shardigii waxaa loo dejiyey waxa weeyaan lihubuuti amrin, waxaa sababtu ay sabab u tahay hubuutkiisaa loo dejiyey. Wakadalika shardigu wuxuu shardi u yahay. Liintifaa'i amrina waxaa loo dejiyey tusaalahaan maanici. Sixada iyo fasaadku sida saxiixa ee jamaahiir usuuliyiin ay ku tegeen waa min alaxkaam alwadciya, waayo dee waxay amaaro u yihiin calaa nufuudi wa ictidaad alficil. Ficilkaasi markuu shuruuddiisii iyo arkaantiisii dhammaystirtay inuu yahay ficil fulay hadduu cuquudda iyo mucaamalaada ka mid yahay, mid la tirsanayo oo dalabkii uu ku dhacayo dimaduna beri ay ku noqonaysana uu yahay hadduu cibaadaadka ka mid yahay. Waxaynu sheegnay markaa inay tasaamux sameeyaan culimadu markay ka hadlayaan alaxkaam atakliifiya xagga magacay ugu yeedhayaan. Waxaa waajib iyo manduub iyo mubaax iyo makruuh iyo muxaram waa asmaau limaada baynu nidhi. Maxay magacee u tahay? Asmaau limaada? Lilficli aladi tacalaqa bihi alxukm. Ficilkii oo ah salaadii, tukashadii, soomistii, xajintii, saka bixintii, sinaysigii, khamri cabistii, cid xaqdarre lagu dilo. Afcaasha noocaasa ee axkaamtan takliifiga ay ku tacalluqday baa magacyadan iska leh. Ficilkii baa la odhanaya waa waajib ama waa muxaram, waa makruuh, waa manduub, waa mubaax. Laakiin xukumka laftiisa maxaa la odhanayaa? Iijaab, waa waajibin, nad, sunnayn, taxriim, xaaraantimayn, karaaha iyo ibaaxa, saasaa la odhanaya. Wujuubkuna waa iijaabku marka uu yimaado waxa ka dhalanaya. Iijaabku waa wuxuu khitaabku xambaarsan yihi tusaale ahaan. Wujuubkuna waa iijaabka waxa ka dhalanaya, waa ficilkii inuu waajibo. Iijaabintu waa in lagu yihi ifcal kada calaa wajhi ilzaam. Wujuubkuna marka sidaa lagu idhaahdo inuu ficilkaagaasi noqdo mid waajibay inuu noqdo. Waay musanifku wuxu uhi walxukmu xukumku waajibun weeye, wamanduubun weeye, wamaaki weeyaan ubiixa la ibaaxeeye, walmakruuhu weeye maca maaki iyadoo lala qabo xuriba la xaaraantimeeyey. Marka waa alaxkaam atakliifiya alkhamsa cinda aljumhuur. Waxaynu sheegnay xanafiyadu inay toddoba ka dhigaan. Karaahada labay u qaybiyaan, karaahatu taxriim iyo karaahatu tanziih. Waajibkana waxay ku soo biiriyaan alfardu, markaa saasay toddoba kaga dhigaan. Jumhuurtuna waxay leeyahay alwaajib walfardu waa mutaraadifaan, almuxaram iyo almakruuhu taxriimanna waa isku mid. Lakiin iyaga waxay ka egeen un dhinaca inay waajibaadku kala adag yihiin marka dhinaca adilada ay ku sugnaadeen laga eego, wakadalika muxaramaadku inay kala adag yihiin. Taana jumhuurtu ma diidana, laakiin waxay leeyihiin waajibaadku iyagoo sii kala adag, waajibnimadooda kala adag tahay, muxaramaadkuna xaaraannimadooda kala adag tahay, in magaca qura ay wada qaataan wax diidayaa ma jiro. Maca saxiixi buu ihi, iyadoo lala qabo saxiixii. Mutlaqan xaalo uu yahay saxiixaasi mid sii daysan oo cibaadaad iyo mucaamalaadba kusii daysan oo midna aan lagu qeydin. Walfaasidi iyadoo lala qabo min qaacidin xaalo, min caaqidin xaalo uu ka ahaaday saxiixa iyo faasidkaasi mid mucaamalo iyo heshiis gelaya, min caaqidin caaqid xaalo ay ka ahaadeen haadaani labadani oo saxiixa iyo faasidka, aw min caabidin ama mid cibaadeysanaya. Marka nusakha badankooda saasaa ku qoran min qaacidin, laakiin sax maaha, waa caaqid. Xataa shuraaxdu sidaa intay u dhigeen bay isku dayeen qaarkood, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale iyo saaxib lataa'if alishaaraat iyo inay tawjiihiyaan. Ibn Cuthaymiin oo kale wuxuu odhanayaa min qaacidin ay can ilcibaadati, ka cibaadada ka fadhiistay oo bimacnaa mucaamalo ku jira. Marka qaacidkii wuxuu ku macneeyey uun caaqidkii, laakiin dee wuu soo wareegay, waqacada can ilcibaadati liishtigaalihi bilmucaamalati, saasuu macnaha ka dhigay. Wakadalika saaxib lataa'if alishaaraat saasaa looga jeedaa buu odhanaya qaacidka, laakiin nusakha makhtuudka ah ayay ku qorantayba min caaqidin, caaqid. Marka qaacidkani waa tasxiif weeye. Marka min caaqidin baynu odhanayna haadani aw min caabidin. Marka wuxuu inoo sheegay un beytkan sixada iyo fasaadku inay sifo u noqdaan cuquudda, waa mucaamalada dadka dhex maraya, oo mucaamaladiisa beyci oo kale saxiix buu noqonaya ama faasid buu noqonaya. Kadalika nikaax, cibaadadiina sida salaadii oo kale, soomkii saxiixa bay noqonaysaa ama faasida ayay noqonaysaa. Waana sida jumhuurtu ay ku tegeen inay isku mid yihiin alfaasidu waalbaatilu oo mutaraadifaani ay yihiin, faasid iyo baatil. Sida alfardu walwaajib ba ay u yidhahdeen waa mutaraadifaan. Xanafiyaduse labadaa way kala duween, sida alfardu walwaajib ay u kala duween. Waxay yidhaahdeen albaatilu waa almamnuucu biaslihi, waxaa asal ahaanba la diiday ayaa baatila, sida maala beycu lmeyt oo kale, bakti in la iibiyo, iyo beyc lkhinziir iyo. Alfaasiduna waa almashruucu biaslihi almamnuucu biwasfihi, wax asalkiisa shareecada ogosha wey, lakiin sifo uu yeeshay awgeed loo mamnuucay, ka beyci dirhamin bidirhamayn, Sida hal dirham laba dirham in lagu bedesho. Baycu daraahimi bidaraahimi asal ahaan waa mashruuc, shareecadu waa gosha, laakiin sifada ay yeesheen oo kala badnaanta awgeed ayaa loo diiday, marka waa faasid. Xagga ahar ahaanna waa kala duwan yihin bay leeyihin baatilka iyo faasidku, oo baatilka waxba kama ratimaan, sina waxba ugama ratimaan. Waxaa loo yaqaano faasidkana wasfigii uu mamnuuca ku noqday haddii meesha laga saaro saxiix buu noqonaya, oo haddii dirhamkii dheeraadkaa meesha laga saaro saxiix buu noqonaya. Jumhuurtuna waxay leeyihin maya. Sidaasoo ay tahay haddana jumhuurtu masaa'il baa jirta ay kala tafriiqiyaan faasidka iyo baatilka, iyadoo qaacidada guutaa ay tahay. Shaaficiyadoo kale ilaa 10 mas'alo ay yufariquuna fiiha bayna alfasid walbatil, sida Isnawi uu sheegay. Inta badanna shuruuxda minhaajkii waa lagu sheegaa masaaishaas. Xanaabiladoo kale sida Sheekh Ibn Cuthaymiin uu sheego, baabu nikaax iyo baab alxaj ayay faasidka iyo baatilka kala tafriiqiyaan. Oo xajka faasidka waxay idhaahdaan waa maa wai'a fiihi qabla taxallul alawal, waa xajka xalaalowga hore hortii wai uu sameeyey, galma uu sameeyey, waa faasid. Macnihiisuna waxa weeye yana laa yakhruju minhu, ka bixi maayo bilfasaad, bal yastamiru fiihi, uu kusii soconaya oo uu dhamaystiraya, liqowli llahi tacala waatimu alxaja walcumrata lilah. Ayadduna waa caam fi lfaasidi wasaxiixi, waa in la dhamaystiro. Baailkuna waa martadda fiihi weeye lmuxrimu, martadda fiihi lmuxrimu, qofkii muxrimka ah xajka ixraamnaabaaba diintaba ka baxay, waa baail, yaana kuma sii soconayo de oo gaal xaj sii wad la odhan maayo. Wakadalika nikaax, waxay yidhaahdaan nikaaxa ay culimadu isku khilaafeen fii butlaanihi waa fasid baa la odhanaya, ka nikaaxi bilaa waliyin tusaale ahaan. Kay isku waafaqeen xaaraannimadiisana waa baatil baa la odhanaya, sida nikaaxu lmuctadda, gabadh ciddo ku jirta inuu mehersado, yacnaa kii ciddada lahaa midaan ahayn inuu mehersado gabadh ciddada ku jirta waa baatil. Xagga aathaartana waa kala duwanaanayaano, nikaaxa faasidkaa dee mar haddii la isku khilaafsanya nikaaxu shubha ayuu noqonaya. Nikaaxu shubha caruurtii ku dhalatay waxay noqonayaan dawu nasab, oo ninkii dhalay waa loogu abtirinaya, abnaau zina la mid maaha. Kala dhaqaajiya uuna la odhan maayo hadduu nin gabadh ku guursado bilaa waliyin, oo shubhatu nikaax baa meesha taale, waxaa la odhanayaa gabadha fur baa la odhanaya. Ila haddii ay kala dhaqaajiyaan oo hadhow tolo nin kale uu guursado, waxaa dhici karta inuu kii kale uu ninkii ku qabsado, gabadha anaa qabi jiray oo bilaa weli baan ku guursaday, dee nikaax bilaa waliyin saxiix cinda alxanafiya, anuu madhab alxanafiyan hawsheeda ku wata ayuu odhan karaa, soo ma? Marka waa inuu furaa bay yidhaahdeen. Ayib, laakiin nikaaxu lmuctada waxba ka dhalan maayo, xataa ninkii fur la odhan maayo gabadha. Haddii dee wai uu yimaado, dee waigaa iyo galmadaas iyada axkaam baa ayaa ka ratimaysa, oo cidde iyo dee way ka ratimayaan, sidiisay uga ratimaan isaga waayo. Laakiin jumhuurtu markaasaynu sheegnay masaa'il gaara bay ku kala tafriiqiyaan faasidka iyo baatilka, lakiin qaacidatum waxa weeye ana alfaasida walbaatila mutaraadifaan. Masaaishaas ayuunbaad si gaara u xifdiyeysa, qaarkoodna way koobaan xataa shaaficiyada laftoodu, qaarkoodna way badiyaan masaaishaas. Min qaacida waa kan la Sheekh Ibn Cuthaymiin, alqaacidu can alcibaadati wakanahu yuriidu bidalika almucaamalaat, intaasuu yidhi. Cibaadaduu ka fadhiistay macnaheedu wuxuu ku shuqloon yahay mucaamalo, marka mucaamalo uga jeedaa buuri. Waxaana arrintaasi tafsiirkaasi uu ka dhashay dee tasxiifka waaye. Halkan hadda wuxuu ka gelaya alaxkaam alkhamsa, tacriifaadkeedii baa halkan ka gelaya. Falwaajibu waajibku almaxkuum waa ka la xukumay bithawaabi, thawaab loo xukumay fii ficlihi samayntiisa, watarki Ay walmaxkuumu waa ka la xukumay bilciqaabi, ciqaab loo xukumay bitarki, bilciqaabi loo xukumay fi tarki, yacanaa ka tegistiisa laga tago. Marka waajibka iyo axkaamta kale takliifiga ka dambeysaba musanifku wuxuu ku qeexay xukumkoodii, waana sida asalka ku taala. Wamaa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi ayuu saaxibu lasli markaa uu yidhi. Alwaajibu fi luga athaabitu wallaazimu wasaaqitu baa la idhahdaa. Shayga sugnaadee laazimay, xaquka caleyhi waajibun ay haabitun walaazimun. Asaaqitna waa la idhaahdaa faida wajabat junuubuha ay saqatat calaa junuubiha, dhinaceeda markay u dhacdo. Ama isilaaxan culimadu laba maslak bay leeyihiin, kuwa ku qeexa waajibka xukumkiisa oo hamarada ah iyo kuwa ku qeexa waxa weeyaan xaqiiqadiisa. Waana mas'alo asal ahaanba ay ku kala duwan yihiin fuqahada iyo manaatiqadu. Fuqahadu yatasaahaluun fi altacriifaati walxuduud, tacriifaadkiiyo xuduudda way fududeeyaan oo shayga waxay iskaga qeexaan xukunkiisa, xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa iyagoon sheegin bay xukunkiisunbay ku qeexaan. Laakiin manaatiqada nimanka la dhaha asxaabu lmantiqu oo inagii nidhi waa aad bay dee xoog u saaraan xagga xuduudda, oo ceeb bay u arkaan in shayga lagu qeexo xukunkiisa, khasaa'istiisa in lagu qeexo iyo aathaartiisa, raadadkiisa. Wa cindahu min jumlati lmarduudi an tudkhala alaxkaamu fi lxuduudi. Waxyaabaha manaatiqada agtooda marduudka in la aqbalin waxaa ka mid ah in axkaamta la geliyo xuduudda in la geliyo. Tusaala waxaa tidhi alxadiidu almutawaatiru huwa alxadiidu almaqbuul, xukumkiisii baad ku qeexday, waa maciibtaasi agtooda. Sidoodabana waxay dhahdaan tacriifaatku waa saddex bay dhahdaan manaatiqadu: altacriifu bilxad, altacriifu bilrasmi iyo altacriifu billafd. Altacriifu bilxaddi waa tacriifu shay bimaahiyatihi, waa shayga in lagu qeexo xaqiiqadiisa daatiga in lagu qeexo, xaqiiqadiisa daatiga in lagu qeexo ayaa la idhaahdaa tacriif bilxad, waana ka iyagoo ay sax u arkaan altacriifu bilxad. Nooca labaad altacriif birasm waa tacriifu shay biaathaarihi wa khasaa'isihi, waa shayga in lagu qeexo aathaartiisa sida xukumkiisa oo kale iyo khasaa'istiisa, yaani sifaatkiisa aan daatiga ahayn in lagu qeexo. Waana kan musanifku hadda uu sameeyey iyo dee imaam alxarameynba waajibkii axkaamtii khamsada ahayd waxay carafuuhu birasm la bilxad, waxay ku qeexeen birasm oo aathaartiisii bay ku qeexeen oo ah waxaa ka dhalanaya oo ah ciddii samaysay imtithaalan hoggaan sanawgii u samaysay, macanaa niyaddee ku samaysa in laga ajar siinayo, ciddii ka tagtana in lagu ciqaabayo. Altacriifu bilafdina waa tacriifu ashay ama tacriifu lafdi bilafdin muraadifin lahu, waa lafdigii marka la qeexayo lafdi muraadif un in la sheego. Waxaa lagu uri ma huwa aljuluus, waa tiri aljuluusu huwa alqucuudu, waa mutaraadifaan. Tacriif bilafdi baa kaa la dhahdaa. Ama waxaa lagugu uri ma huwa adirqaam, saa tiri addirqaamu huwa alasadu, alasad iyo addirqaam waa mutaraadifaan. Tacaariif bilafdi baa kaa la dhahdaa. Saddexdaas nooc bay ka dhigaan tacaariifta manaatiqadu. Waaye almuhim usuuliyiinta markaas sidan u qeexay alaxkaam atakliifiya salaku maslak alfuqahaa, waa jawaasu tacriifi shay Biatharihi oo ah tacriifu birasm, wa tacriifuhu bilafdihi oo ah tacriifu bilafd. Dee sidanaana fudud. Laakiin xagga dee xaqiiqadii shaygu inay muuqato sida kalaa gaadhsiin og. Haddaynu doonno markaa waajibka inaynu ku qeexno bilxad, maxaynu odhanaynaa? Laba kitaabo hore usuul Fiqi baynu soo dhiganay. Haye, maa alaba shaaricu tarkahu mise ficlahu? Ficlahu calaa wajhi ilzaam, waa waxa shaaricu uu dalbay samayntiisa si ilzaamina ay ku jirto oon khiyaar loo lahayn samayntiisa iyo ka tegistiisana u dalbay. Ama maa alaba shaaricu ficlahu alaba jaaziman, shaaricu samayntiisa uu dalbay si go-an oon ikhtiyaar lahaynna in loo sameeyo uu dalbay. Maa alabada maa amarana waynu odhan karnaa, amarka laftiisa dee alabkuun baa looga jeedaa. Masale kale iyaduna meesha ku jirta, masaladaas waxay tahay wuxuu yidhi falwaajibu almaxkumu bithawaabi fi ficli watarki bilciqaabi, oo xagga dambe beytka dambe, waxaan u jeedaa qeybta dambe ee beytka tarki bilciqaabidaas waxoogay rakaaka ku jirta. Kitaabka Lataa'if lishaaraadkuna had iyo jeeraale abyaadda kitaabkan ee ay wax ka sin yihiin ama rakaaka ay ku jirto wuu saxaa, nadmi ahaan buu u saxaa. Wuxuu idhahdaa sidaasay ahayd inuu yidhaahdo. Lataa'if lishaaraadku waa kitaab muhima weeye, la soo dega. Waa shuruuxda kitaabkan kuwa ugu fiican ayuu ka mid yahay. Kitaabkuna dee idinmaan sheegina shuruux badan buu leeyahay. Lataa'if lishaaraadka saa ka mid. Cabdilxamiid Qudus sheekh la idhaahdo oo ka mid ahaa waxa weeyaan culimadii xaramka wax ku dhigi jirtay ayaa kitaabkaasi qoray Lataa'if lishaaraat. Waana sharax jayida weeye oo ay ka muuqato saaxibu inuu yahay mutamakin fi lfani wa fi funuuna ukhra, laakin huwa ashcari. Markaan akhriyeysa ii soo baxday madhabkii ashcariyada ayuu ku wadaa. Nadarkii waxaa marka la galo halka inoo soo socota nadarkii ashcariyadu markiiba daf odhanaya. Ashcariyada markuu radinayo nimanka la idhaahdo tusaale ahaan jahliga markuu ka hadlayo, tusaalayaasha uu sheegaya waxaa ka mid ah jahliga murakabkaa, diidmada ay jahliga sidiisaba tusaalayaasha u shegaya waxaa ka mid ah diidmada ay diideen nimanka la dhaha muctasiladu ru'yada. Tii ashcariyadu dabeetana daba dhigaya, wuxuu odhanayaa sida saxdiina waa inay jirto ru'ya min gayri jiha. Marka waa muhim qofku ictiqaadka saxiixa inuu barta waa laga maarmaan. Haddii kale kitaab walba waxaa kuugu iman kara ictiqaad baatila, kutub tafsir, kutubu shuruux alxadiid, kutub alusuul, kutub alfiqh. Dadka haddii la dhahdo loo dhigi maayo caqiido, waxaa loo dhigayaa Fiqi iyo usuul iyo waxyaabahaas unbaa loo dhigaya. Waxaa dhacaysa dee inay ka cabaan waxa weeyaan ceelasha dhooqada inay ka cabaan oo ay ka dhaansadaan baa dhacaysa. Waaya marka beytka uu ku saxay ee ka waadixsan kan Lataa'if ishaaraadka ka eegta. Shuruuxda kale ee kitaabkan uu leeyahay Sibt Ilmaridini isaguna sharax buu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mida shuruuxda shuruux badan oo mucaasiriinta ah. Weliba casrigan waxaa aada u sharaxay xanaabilada mucaasiriinta ah, oo kitaabkani wuxuu noqday kitaab madaahibta ka dhaxeeya, xataa kuwa xanafiye way sharaxeen. Waa usuul fiqiga had iyo jeeraale isagay madaahibta badankoodu casrigan ay ka bilaabaan, ilaa nin ka midii uu nadmiyey nadmigan Cimriiti laftiisa oo uu bixiyey magaca la dhahdo Xambalatu Nadmi Lwaraqaat, xambaliyeynta nadmi lwaraqaat. Bahjat Caamir nin dhalinyaraa weeyaan, qolooyinka xanaabilada ka mida. Marka meelihii dee xanaabilada uu kaga xanaabilada shaaficiyada isku khilaafeen ayuunbuu xambaliye u bedelay. Marka waa waraqaadkiiyo xambaliyaha. Marka kitaabkan kitaab laga maarmi waaye buu noqdo, madaahibtii oo dhami ay ka faa'iideysteen buu noqday.
Marka kitaabkaas aad baan idinku dardaarmay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala waa kan sharaxay. Sharaxiisana waxa weeyaan qadiiman ayaan dhegeystay fi tisciiniyaat, isagoo canjalada ku duuban, weliba buugna waan ku qoray. Berigaa dee san umay sahlanayn arrimuhu, internet iyo waxaasina ma jirin, iyo mobil iyo waxaasi, rinkood iyo canjalada la isdaba sidi jiray. Markaa waad dhegeysanaysaa waanad ka qoreysaa. Waaye halkan ishkaal baa soo arooray. Ishkaalkaasi waxay wa tarki bilciqaabi, macnuhu miyaanu noqonayn ba halkaa la isweydiiyey qof kasta oo waajib ka taga in la ciqaabayo, oo taasina miyaanay ka hor imanahayn qaacidadii ahlu sunnaha ee odhanaysay waxa weeyaan cusaat lmuwaxidiin waa taxta almashii'a, ilahay hadduu doono wuu dhaafaya, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Waxaa la yihi maya, sidaasi maaha, oo alwaxiid ama yasduqu alwaciid biwujuudihi fi waaxid, hal qof oo ka mida cusaadda haddii la cadaabo dee waciidku wuu taxaquqaya, wuu ku dhaboobaya. Wa hada waaqicu laa maxaala, taasina waa laga maarmaan. Qaacidatu ahli sunna waxa weeye iyagoo le guud ahaan cusaat lmuwaxidiin waa taxta almashii'a, waxay leeyihiin laabudda min taxaquq alwaciidi fi bacdihim wain qal, waciidku barhkood inuu ku dhaboobaa waa laga maarmaan, haba yaraado hal qof ba ha noqdee. Oo ma dhacaysa dee Ilaahay subxana watacaala fi lqiyaama si adiladu tusisay in dhammaan cusaat lmuwaxidiin o dhan la wada cafiyo, qaar ka mida ilooba ilo waa la ciqaabaya. Marka mar haddii qaar ka mida la ciqaabayo walow fardiba ha noqdee, dee sidaasuu ku dhaboobayaa uu ku xaqiiqoobayaa waciidkii. Culamada qaarna waxaabay yidhaahdaan watarki bilciqaabi ay biistixqaaqi alciqaab, oo mutaysi bay dee ka dhigaan. Waxay idhahdaan waajibku waa maa yuthaabu faacilu imtithaala wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu min gayri cudrin, si ay ishkaalkaaba ay uga baxaan, saasay yidhahdaan. Waay wanadbu buu ihi ay almanduubu. Eeg, soo ma arkaysid ereyadii marba sibay u dhacayaan. Imika marna wuxuu isticmaalay magacii xukumka, marna magacii maxkuum caleyhiga oo ficilka ah. Waajibkii waajib buu hi, iijaab muu odhan. Nadbigiina magacii xukumkoo nadbiya buu isticmaalay, manduub muu odhan. Lakiin halkan qatcan nadbiga wuxuu uga jeedaa ila hadda ficilkii iyo xukumkiisii baa laga warramayaa iyo aharkii ka dhalanayay, manduub buu uga jeedaa. Wanadbu ee almanduubu maa shayga weeyaan fii ficlihi samayntiisa athawaabu ajar siini ay ahaatay, walam yakun aanu ahaan fii tarkihi ka tegistiisana aanu ku ahaan ciqaabun, ciqaab aanu ku ahaan. Wamaa yuthaabu faaciluhu imtithaala walaa yucaaqabu taarikuhu, waa xukumkiisii buu ku tacriifiyey. Haddaynu xaqiiqadiisa doonana waxaynu odhan doonaa maa alaba shaaricu ficlahu alaba gayra jaazimin, oo waxa shaaricu uu doonay in la sameeyo, laakiin dalab aan jaazim ahayn, mid go-aan aan ahayn ee khiyaaru ku jiro. Marka manduubka mukalafku mukhayar ma yahay dhexdiisa mise maaha? Waa su'aal. Hal huwa mukhayar bayna ficli wa tarki? Haye, naam. Idan ma alfarqu bayna wa bayna almubaax?
Mubaaxa xagga manduubka marka la eego samayntiisa raajix.
Saxiix, manduubka ficluhu baa raajix, dhinacaasaa la rajaxay, waatan ajirka laga ratibay dee samayntiisa lana dhiirigeliyey. Mubaaxana waa mustawa طarafeyn. Jazaka allahu khayr, sax wey. Waa yahay. Walaysa ma ahaanin buu uhi fi lmubaaxi, mubaaxa dhexdiisa min hawaabin, ee fii ficil mubaax, mubaaxa samayntiisa ma ahaanin min hawaabin wax ajari fi lmubaaxi, ay fii ficli mubaax aw tarki, ficlan samayn ahaan iyo wa tarkan, ama fii ficlin samayn iyo wa tarkin iyo wa fii tarkin. Bal walaa ciqaabun ama walaa ciqaabin, ay walaa min ciqaabin, Wax ciqaabina muu ahaan mubaaxa samayntiisa iyo ka tegistiisa toona. Marka mubaaxu fi luqa almuclan waa la idhaahdaa shayga la muujiyey oo baaxa bisirihi ay aclana wa adhar. Waxaa kaloo alma'duun fi shayga laysu idmay, oo laqad abaxna limaa xamayta walaa mubiixa limaa xamayna. Mubaaxu marka waa maa khalaa min athawaabi walciqaabi ficlan wa tarkan, waa ka ka maran ajar iyo ciqaab labadaba, xagga samaynta iyo xagga ka tegista. Haddii la sameeyana ajar lagu heli maayo, ciqaabna lagu mudan maayo. Haddii laga tagaana ciqaab lagu mudan maayo, ajarna lagu heli maayo. Waa lidaati, waa marka isaga un la eego. Laakiin haddii arrin kale uu ku tacalluqo wasiilo u noqdo, xukmu maa kaana wasiilatan lahu, wuxuu la xukum noqonaya wuxuu wasiilada u yihi, hadduu waajib yahay, hadduu muxaram yahay, hadduu manduub yahay, haddii uu makruuh yahay. Taasina horeynuu soo maray. Waay wadaabit lmakruuhu buu ihi, makruuha daabitkiisu min adabdi buu ka yimi, dabdiguna waa alxifd. Marka waxaa lagu xifdinaya bimacnaa lagu koobayo, xuduuddiisa lagu sugayo makruuha. Cagsu maa nudib, kii la nadbiye la suneeyey cagsigiisa weeye, ee cagsu lmanduub. Oo makruuh waa cagsu lmanduub buu leeyahy. Makruuh markaa luqatan almubqad wey, waxaa la nacay. Kulu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Waaya waxaana ay ku qeexaan alxaddu birasmiga haddii la raaco, maa yuthaabu taarikuhu imtithaala walaa yucaaqabu faaciluhu. Qofka ka taga waa kala ajar siinayo, ka sameeyana aan lagu ciqaabahayn. Saasuu ku noqonaya caksu lmanduub buu ku noqonaya. Waxa kaloo ay sheegaan khilaafu lawlaa mid ay yidhaahdaan. Marka khilaafu lawlaa iyo makruuha maxaa u dhexeeya? Makruuha waxay leeyihiin waa maa warada bikhusuusihi nahyun, waa ka si gaara laysaga nahiyey, laakiin nahyigaa dee daliil uu tusiyey inaan taxriim looga jeedin. Sida mathala istiqbaalu lqibla waistidbaaruha cinda qada'i alxaaja, cidda tiri waa makruuhun, dee waa la iska nahiyey, lakiin nahyigii waxaa sarfiyey ficilkii nebiga alayh salatu salam ibn Cumar waa arkiya, saasay leeyihin. Mathala annahyu can ilkayi binnaar waa nahyi gaara de kusoo arooray, laakiin nahyigaa taxriim waa laga sarfiye o nebigaa isgubay, saxaabada qaar buu gubay. Marka nahyigana taxriim faa'ideynaya, karaaha inuu faa'ideynaya taa laga qaatay, kaasaa la dhaha makruuh. Laakiin ka aan nahyi gaari ku soo aroorin ayaa khilaafu lawlaa ah. Ka aan laysu fasixin ee in laga taga la doonayo ee nahyi gaar inaanu kusoo aroorin. Mithaal waxa waa dee tarku almanduub, manduubka in laga tagaa waa makruuh. Mathalan salaat duxaa inaad ka tagtaa waa makruuh, waa tusaale un. Witrigii inaad ka tagtaa waa makruuh. Dee nahyi gaaroo kusoo arooray in witriga laga tago ama salaatu duxaa laga tagana ma jiro. Ee wuxuu makruuh ku noqday, waxa uu ku noqday khilaafu lawlaa baan ujeedaa weeye. Wuxuu khilaafu lawlaa ku noqday dee waxaa la khilaafay adiladii dalbaysay soo maha ee dhiiri gelinaysa baa la khilaafay. Markaa shayga nahyi aan taxriim faa'iideynayn hadduu isaga kusoo arooro waa makruuh. Haddii nahyi gaar aanu kusoo aroorin laakiin tarkigiisa la dalbayna waa khilaafu lawlaa bay yidhahdeen. Kadalika sidaasoo kale sida makruuhuba uu yahay caksu lmanduub, alxaraamuna caksu maa kii cagsigiisa weeye yajib waajibe. Alxaraam waa caksu lwaajib buu ku leeyahy. Marka alxaraam waa alxurmatu min almanc, alxaraam min alxurma, alxurmana waa almancu wey. Xaramna caleyhi almaraadic ay manacnaahu, xaraamu calaa qaryatin ahlaknaha ay mamnuucun. Marka muxaramkuna waxa weeyaan buu leeyahay waa Ma yuthaabu taarikuhu imtithaala walaa wayucaaqabu faaciluhu min gayri cudrin, kaa isaguna. Wadaabitu saxiixi buu yihi, saxiixa daabitkiisa iyo qaacidadiisu maa kii weeye tacalaqa ku tacalluqo bihi isaga nufuudun fulitaan iyo wactidaadun tirsi mutlaqan xaalo uu yahay oo aanu ku qeydnayn caqdi, cibaadana aanu ku qeydnayn. Marka saxiixu waa maa tacalaqa bihi nufuudun wactidaad, waa sida dee asalkaba uu ku yidhi, oo waxa uu ku tacalluqo nufuud oo hadduu caqdi yahay iyo heshiis iyo mucaamalo fulaya, ictidaadna uu ku tacalluqo haddii uu yahay cibaado la tirsanayo. Marka nufuudka waxaa lagu sifeeyaa mucaamalaadka, beycu naafidun baa la idhaha. Cibaadaadka nufuud laguma sifeeyo, ictidaad baa lagu sifeeya. Marka si kalena waa kuwa udhigo, waxay yidhaahdaan saxiixu waa maa tarataba ama waa taratub, sixadu waa taratub alathar almaqsuud min alficli cala alficil, waa ujeedadii ficilka laga lahaa ficilka inay ka ratiban, taasaa sixa la idhaha. Saxiixuna waa maa tarataba alatharu almaqsuudu minhu calayhi, waa ka ujeedadii laga lahaa samayntiisa ay ka ratibanto. Ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Tusaale ahaan hadduu yahay caqdi ama mucaamalo hadduu yahay, dee waa ibaaxat lintifaac hadduu beec yahay tusaale ahaan. Marka iibkii hadday ka ratimanto ibaaxatu intifaaci albaayici biاthaman walmushtari bilmabiic, waa saxiix. Haddaanay ka ratiban oo iibkaasi aanu u banaynahayn mid waliba shaygii kiisa uu ku bedeshay inuu ku intifaaco, dee saxiix maaha, waa fasid. Wakadalika nikaaxi ida tarataba calayhi ibaaxat listimtaac waa saxiix. Haddaanay taasi ka ratibmin oo guurkaasi ninkii aanu u xalaaleyn gabadhii inuu ku istimtaaco, wakadalika iyadana waa fasid, saxiix maaha. Maqsuudka cibaadaduna waa bara'atu dhima wa suquud alab, oo qofka dumadiisu inay beri noqoto, samaynta cibaadada beri ay ku noqoto, dalabkii laga dalbayana u ka dhaco. Marka ida saqata biha alطalab wa beri'at biha adima ayay saxiixatay. Lakin haddii weli laga dalbayo oo salli fa inaka lam tusalli ay arrintu tahay, oo dumadiisina aanay beri ku noqone loo qabsanayo, saxiixa maaha, waa faasida weeye. Nufuudku fii lugati alcarab waa albuluuqu ila almaqsuud weeye, waa in ujeedadii la gaadho. Marka beycu naafidun macnaheedu waxa weyan waa iib ujeedadii laga lahaa la gaadhay, waa dee ibaaxat lintifaaci. Nikaaxun saxiixun waa nikaax ujeedadii laga lahaa la gaadhay oo ibaaxat listimtaaciya. Ictidaadkuna dee waa in la tirsado, bimacnaa wax sidii la rabay u dhacay inuu yahay lagu tiriyo. Wlfaasidu alladii kii weeyaan lam tactadid aana tirsan adigu bihi isaga aana tirsan, walam yakun aan ahayn binaafidin mid fulay oo ujeeddadii laga lahaa laga gaadhay. Ila nufuudku waa buluuqu lmaqsuud baynu nihi. Idaa cuqid, marka la gunto ee heshiisaan loo gunto. Marka halkan wuxuu inoo ishaaray ictidaadka in lagu sifeeyo cibaadaadka, soo ma? Ila waa ka si gaara u sheegay nufuudka in lagu sifeeyo cuquudii, walam yakun binaafidin idaa cuqid. Marka faasidkuna dee waa caksu asaxiix, waa ka hadduu cibaadaya aan la tirsan ahayn dalabka ku dhici maayo, dumadiina beri ku noqon mayso. Hadduu caqdi yahayna fuli maayo oo maqsuudkiiyo ujeedadii laga lahaa sharcan laga gaari maayo, kaasaa faasid la yidhahdaa. Sida maala bicta saacan min tamrin bisaacayni min tamr, waa fasid leanna waa gayru naafid, fuli maayo ujeedadii laga lahaa oo ah inuu midna saaca qaato midna saacaynka u qaato laga gaari maayo. Saacaynka xalaalu ma aha ka saacaynka qaadanaya.
Kan kalena saas oo kale. Waay. Waalcilmu lafdu lilcumuumi lam yukhas lilfiqhi mafhuma bal ilfiqhu akhas. Wacilmuna macrifatu lmacluumi in taabaqat liwasfihi lmaxtuumi. Halkana wuxuu tacriifinaya cilmiga, maadaama markii fiqiga uu qeexaya uu cilmi sheegay. Fiqigu waa maxay buu ihi? Ya cilmu kuli xukmin sharci, soo ma odhan? Dee markaa cilmi waa maxay? Sidaynu hore u sheegnay sharaxii hore, cilmiga ma la tacriifinaya mise lama tacriifinayo waa la isku khilaafay. Culamada qaar baa lama tacriifinayo lanna waa min adaruuriyaat, waa macluum bidaruura, marka tacriif uma baahnaba. Qaarna waxay dhahan in la tacriifiya maba suurtowdaba, waayo haddii la idhaahdo cilmi baa lagu tacriifinaya dowr baa ka dhalanaya. Haddii la idhahdo waxaan cilmi ahayn baa lagu tacriifinaya lagu qeexayaana, dee jahli baa lagu tacriifiyey, jahlina cilmi maaha. Marka tacriifintiisuba ma suurtowdo. Waxaad tidhi cilmi baan qeexa, markaasa cilmiga maxaad ku qeexaysaa? Ma jahli mise cilmi? Saa tidhi cilmi baan ku qeexaya. Saa la de cilmigaad ku qeexaysaana waa maxay baa ka dhalanaysa sooma? De cilmigaan ku qeexayaana waa cilmi, cilmigaasina waa cilmigaasina waa cilmi, dowr baa ka dhalanaya. Haddaad tira waxaan cilmi ahayn baan ku qeexayaana, dee waxaan cilmi ahayn waa jahli, jahli saad wax ugu qeexaysa waay. Laakiin sida saxiixa cilmigu wax la qeexi karo weeye. Halkan markaa wuxuu ku bilaabay inuu inoo caddeeyo cilmigu inuu ka caamsan yahay fiqiga. Ile cilmi iyo Fiqi labadaasu wada sheegay. Alfiqhu waa cilmu kuli xukmin sharci. Marka kaanahu su'il ma alfarqu bayna alcilmi walfiqh, hal huma mutaraadifaan? Cilmi iyo Fiqi maxaa udhexeeya, ma isku mid ba? Wuxuu ku leey ma isku mid maaha. Waalcilmu cilmigu lafdun waa erey lilcumuumi usugnaaday, cumuum usugnaaday, oo macrifatu lmacluum oo dhan markaa lam yukhas lama gaar yeelin lilfiqi, fiqiga looma gaar yeelin mafhuuman ay macnan macna ahaan fiqiga looma gaar yeelin. Bal ilfiqhu fiqigaabaa khasu ayaa ka khaasaysan cilmiga, oo cilmiga iyo fiqiga nisbada udhaxaysaa waa cumuumun khusuus mutlaq weeyi, oo waxa guda ballaadhan cilmiga, fiqiga iyo kuwo kaloo culuum kaloo aan fiqiga ahayniba way hoos galaan, oo alfiqhu waltafsiiru walxadiidu, cilmu alxadiid, cilmu alusuul wa cilmu tawxiid, dhammaanba cilmi baa la odhanaya. Lakin kuwaa dee Fiqi lama odhanayo istilaaxan, sharcan Fiqi way u yihiin, laakiin istilaaxan waxaa laga hadlayaan hadda de waa istilaax waaya. Luqatan lafteeda marka la eego cilmiga iyo fiqiga waxaa caamsan cilmiga. Fiqigu wuxuu gaar ku yahay fahamka, cilmiguna fahamka waa ka caamsan yihi. Marka balilfiqu akhasu, fiqigaa khaasaysan oo fiqigu waa garasho la garto masaa'il gaar ah oo axkaamta sharciga ee camaliga ah ee afcaal mukalafiin ku tacalluqda, oo dee culuumtii kalema soo gelayso. Walcilmu cilmigu lafdu weeye, lafdigaasoo lilcumuumi cumuum u sugnaaday oo u degsan, lam yukhas lama gaar yeelin lilfiqhi, Fiqi looma gaar yeelin mafhuuman ay macnan xagga macna ahaan, bal ilfiqu fiqigaabaa khasu cilmiga ka khaasaysan oo afraadda cilmiga ayuu fiqigu ka mid yihi. Haddaba cilmigu waa maxay? Wa cilmunaa buu uhi cilmigeenu macrifatu lmacluumi, shayga in la garta arrinkiisa ay ka mid tahay garashadiisa weeye. Intaabaqat garashadaasi haddii ay waafaqdo liwasfihi wasfigiisii almaxtuumi ee ahaa mid isaga loo waajibiyey. Waljahlu jahli qul waxaad tidhaa tasawuru shay, shayga suuraysigiisa weeye, calaa khilaafi wasfi hay'adiisu siday tahay si aan ahayn loo suuraysto, alladii wasfigiisaasoo bihi sababtii calaa kor noqdo uu kaga sarreeyey kuwa kale, macnaa uu kaga soocmay. Wa qiila waxaa la yihi xaduljahli jahli xadkii tacriifkii faqdulcilmi wa cilmi waayisti, basiitan aw murakaban qad sumiya waxaa lagu magacaabay jahligii basiitan baa lagu magacaabay Aw murakaban baa lagu magacaabay. Basiituhu jahliga kiisa basiidka ahi fii kuli ma kaainun wuxuu ahaaday fii kuli ma shay dhammaantii oo taxta atharaa ciidda hoosteeda ahaaday. Tarkiibu kiisa murakabkaahina fii kuli ma shay dhammaantii kaainun wuxuu ahaaday fii kuli ma shay dhammaantii dhexdii shaygaasoo tusuwira la suuraysto. Waay, cilmiga waa daba qeexay, sidan u qeexayna waa sidii dee waraqaadka aynu ku aragnay un. Oo cilmigu waa macrifatu lmacluum calaa ma huwa calayh, waa shayga macluumka ah siduu yahay in lagu garto. Markaynu waraqaadka marayna waxaynu sheegnay ictiraad tacriifka lagu soo arooriyey. Yaa xusuusa? Haya anib.
Uu ku dhex sheegay maxaa dhahdaa xadkii buu cilmigii buu noqon macluum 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 soo yidhi haddana mar labaad.
Marka dikru mushtaqaat almucaraf fi tacriif dowr baa dowr sabqiya wax la dhaha baa ka dhalanaya. Shayga la qeexayo mushtaqaadkiisii wax ka mida in tacriifka lagu dhex sheego sax maaha bay dhahan, waayo dowr baa ka dhalanaya sabqiya. Iminka cilmi buu qeexayay soo ma? Cilmiga mushtaqaadkiisana macluum baa ka mida, macluumkii buu tacriifka ku dhex sheegay. Siduu dowrku uga dhalanayaan waxa weeye, soo cilmigu mu odhan waa macrifatu lmacluum. Dee cilmi lama garanayo ilaa macluum la garto, macluum wuxuu yahay. Macluumna lama garanayo ilaa cilmi la garto. Cilmigu waa macrifatu lmacluum soo ma odhan? Cilmigu waa macluumka waxa la garanaya in la garto. Yani maa min shanihi an yucraf, waxay arrinkiisa ka mid tahay in la garto. Hadda mawjuud ha noqdo ama macduum ha noqde, garashada la garto ayaa la dhahdaa cilmi uri. Marka cilmigii macluumkii inuu ku qeexay bay ka dhigantay. Cilmi lama garan karo ilaa macluum la garto, marka ila isagaa tacriif looga dhigay. Macluumna lama garan karo ilaa cilmi la garto. Marka dowr sabqiya baa ka dhalanaya. Waay, walihaada tacriifka saxda ee lilcilmi muxuu ahaa? Haye, idraaku shay calaa ma huwa calayh idraakan jaazima. Shayga in la idraako bimacnaa in la garto, la haleelo oo garasho lagu haleelo, siduu yahayna lagu haleelo. Haleelista iyo garashadaas in ay tahay mid jaazim oo taradudaanu ku jira. Hadduu taradud galo, dhanni iyo wahmi iyo shaki iyo kuwaa midkood buu noqonaya, waa noo soo socdaa. Lakiin markaanu taradud ku jirin unbuu cilmi u yahay. Macluumka waxaynu nihi wuxuu uga jeedaa wax la garanayo in la garto, saa uma jeedo. Macluumka wuxuu uga jeeda maa min shanihi an yuclam, waxay arrinkiisa ay ka mid tahay maxay? In la garto. Hadda lama garanayo, laakiin min shanihi an yuclam, macnaa waa wax la garan karo oo u dejisan in la garan karo. Goorma ayaa macrifadaasi ay cilmi noqonaysaa? Wuxuu uhi in taabaqat liwasfi lmaxtuum, hadday macrifadaasi waafaqdo oo ay ku dabaqanto macluumka wasfigiisa maxtuumka ah oo mid markaa loo waajibiyey ah, tii dee uu lahaaya, macnaa sidiisii uu ku garto. Haddii iminka lagu weydiiyo midabka microfonkani waa maxay, waa tiraa midabka microfonkani waa madow, dee si wasfigiisii uu lahaa ayaad ku sheegtay. Lakiin haddaad tidhahdo waa caddaan, de adu waxbaad garatay baad isleedahay, laakiin macrifadaasi may waafaqin wasfigiisii. Wasfigiisu waa asawaad, adna bayaad baad ku sifaysa. Waay, waxaa lagu uhi tusaale ahaan goormay dhacday ghaswat lkhandaq? Markaasaa waxaad tihi waxay dhacday sanadkii shanaad ee hijriga. Waa sax soo ma? Waa markii ay dhacday dee. Waxaad tidhi waxay garan maayo, ya waa kaasi waa maxay? Waa jahli basiita. Waxaad tihi waxay dhacday sanadkii koowaad ee hijrada, waa jahli murakaba. Waxaad tidhi waxay dhacday sanadkii koobaad ama sanadkii shanaad. Sanadkii shanaad baanay u badantay inay dhacday. Dhanni weeye, dhinac baan rajaxaye, dhinac weliba saxdaaye. Ya waxaad tidhi ni waxay dhacday sanadkii shanaad ama sanadkii Koobaad. Labadaa mid bay dhacday, midna maad rajixin, waa shaki. Markaad tidhi waxay dhacday sanadkii shanaad ama sanadkii koowaad, sanadkii shanaad bay u badan tahay. Sanadkii koobaad inay dhacday muxuu noqonaya isagu? Wahmi buu noqonaya. Waaye jahligii buu halkana ka galay oo dee waa did lcilmi. Mar haddii cilmigii la qeexay, jahligiina waa in la qeexo. Wuxu uhi waljahlu jahligu qul, waljahlu jahliga qul waxaad tidhahdaa adigu ay fi tacriifi markaad qeexayso, huwa jahligu tasawuru shay wey, shaygii in la suuraysto oo calaa khilaafi wasfihi, sifadiisu siday tahay si aanay lagu suuraysto, alladii wasfigaasoo calaa uu ku sarreeyey bihi isaga, macnaa ashyaada kale uu kaga socmay, wasfiga ashyaada kale uu kaga socmay, uu kaga sarreeyey. Marka jahliga hadda uu qeexay waa jahligee? Waa aljahlu lmurakab weeye, waa shaygii in la idraako. Tasawurkan idraak buu uga jeeda, oo siduu ahaa si aan ahayn loo idraako. Oo jahlu lmurakabku muxuu ahaa? Tasawur shay calaa khilaafi ma huwa caleyh. Waa ninkaa dee la yihi ghaswat lkhandaq goormay dhacday, ama ghaswatu Beder ee yihi sanadkii shanaad bay ghaswatu Beder dhacday. Ninkaa lagu yihi Imaam Albukhaari goormuu dhintay ee yidhi mabuu dhimanayso ka nool, masaajid halka hore Masjid Bukhaari la dhaha buu fadhiyaa. Waa jahli murakaba. Marka waa laba jahli waxaa murakab loo yihi waynu sheegi doonaa. Marka halkaa jahli oo dhan muu qeexine, jahligii murakabka ah ee labada jahli ka koobnaa ayuu qeexay. Jahlu lmudrik ama jahlu lmudrak, shaygii mudraga ahaa ee layslahaa garta oo jahli uu kaga sugan yahay, iyo aljahlu biannahu jaahil, inuu jaahil yayna jahli buu kaga sugay oo garan maayo iyadana, oo labadaa jahli. Wuxuu yihi waqiila waxaa la yidhi xaduljahli, jahliga tacriifkiisu faqdulcilmi weeye, waa cilmigii in la waayo oo meesha cilmi la-aani ay dhacdo. Qad sumiya waxaana lagu magacaabay basiitan baa jahligii lagu magacaabay, faqdulcilmigaa basiit baa lagu magacaabay, jahli weeyaan, aw murakaban baa lagu magacaabay. Marka tacriifkan isagu sida muuqata uu daciifinaye qiilada uu ku keenay ayaa tacriifkii saxda ahaaya ee jahligu uu lahaa, leanna anwaacdii jahliga sida basiidkii iyo murakabkii buu koobsanaya, halka tacriifka hore uu yahay tacriif qaasir ahoo jahligii murakabka ahaa un uu qeexay oo kii basiidka ahaa aanu soo hoosgelayn oo jaamici baanu ahayn tacriifka hore, anwaacdii jahliga aanu jamcinayn. Oo halkaa uu yihi faqd lcilmina, saaxibu lataif ishaaraat wuxuu odhanaya faqdiga waxa ka fiican inuu yidhaahdo intifaau lcilmi. Waqiila xad ljahli waa maxay? Intifaau lcilm. Marka intifaau lcilmigii waxaa soo gelaya cadamu tasawur shay, shaygii lamaba suuraysanba. Oo qofkii waxaa lagu yidhi tusaale ahaan kani waa maxay, microfonkana la weydiiyey, markaasuu yihi garan maayo. De waa jahli oo cilmigii muntafi buu ka yihi, mabuu suuraysanba. Waxaa kaloo soo gelaya haddii la suuraysto oo sidii xaqiiqadiisu ahayd si aan loo suuraysto oo loo idraako. Kani waa maxay baa lagu hi microfonkana la weydiiyey, markaasaa wuxuu yihi kan miyaa, kaniya waa bakeri baan umalaynaya, waa bakeri. Sida nin baa nooga sheekeeyey, wuxuu ihi nin baa la weydiiyey triig meelaha dee miyada fog ee magaalooyinka aadka uga fog, markaasuu yihi kan miyaa weyse malaa'igeed baan umalaynaya. Ninkaasi muu mala xumay soo maa, khuliqat almalaaikatu min nuuriya buu maqlay, deeta waxaan san u iftiimayaan oo weysadoodii buu is yidhi, mar haddii malaaigta nuur laga abuuray kana waa weysadoodii buu is yidhi. Ya waay, marka labaduba way soo gelayaan. Walihaada buu yihi basiiطan aw murakaban qad sumiya, oo jahliga intifaau cilmiga ayaa u qaybsama basiit iyo murakab. Basiitku bimacnaa waa jahli qura macnaheedu, basiitkani fudaydkii maaha oo maaha tii lugawiga ahayd, waa mantiqi weeye. Basiit waxay idhahdaan shayga markaa mufradka ah, dee murakabku ka soo horjeedaa, murakabkuna waa Waa shayga aan keliya ahayne laba iyo ka badan ka kooban. Waa kan noo sii tacriifiye, wuxuu uhi basiituhu, jahliga kiisa basiidka ahi, fii kuli ma kaainun wuxu ahday fii kuli ma shay dhammaantood taxta thara ciidda ka hooseeya. Tarkiibuhuna fii kuli ma buu ahaado tusuwira. Halka markaa ishkaal baa jira oo Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale wuxuu odhanayaa jahliga basiidkaa Cimriiti wuxuu ku qeexay aljahlu bilmaxsuusaat, waxyaabaha maxsuuska ee xawaasta lagu gaari karo jahliga qofka ka haya, kaasaa basiita buu ihi. Murakabkana wuxuu ku qeexay aljahlu bima yutasawar, wax la suuraysto oo fikirka iyo suuraysiga xidhiir la leh, jahliga jaahil laga yahay, jahliga lagaga sugan yahay. Markaa jahligii murakabka ee basiidkii si aynu u naqaanay si aan ahaynba weeyaan taasi. Waxaanu ka keenay dee sheegistan uu sheegay waa ciidda ka hooseeya, waa min almaxsuusaat, lamana garanayo dee ciiddaabuu ka hooseeya. Xaggan kalena tasawirku raac wuxu tarkiibu fi kuli ma tusuwira, waxyaabaha la suuraysto ee fikirka lagu gaadho jahliga lagaga sugan yahayba ayaa murakaba. Laakiin sida saxiixi waxay tahay jahliga basiidkahi waxa weeye jahliga cadamu tasawur bilkuliya, shaygiina laba suuraysanba. Murakabkuna waa tasawuru shay calaa khilaafi ma huwa caleyh, siduu ahaa si aan ahayn waa in loo suuraysto. Waay haddii tusaale ahaan lagu idhaa buu leeyahay, haddaynu qeexista Ibnu Cuthaymiin ama tafsiirkiisana aynu raacno, haddii lagu idhaahdo tusaale ahaan ciiddan maxaa ka hooseeya oo aad tidhaahdo garan maayo, waa jahli basiita, arrin maxsuus. Ama gidaarkan maxaa ka dambeeya, markaasaad tidhi garan maayo, waa jahli basiita. Waxaa lagugu yidhi maa xukmu niyati fi lwudu, weysada in la niyeysta xukunkeedu waa maxay? Markaasaad tidhi garan maayo, meel kaleba kumaa taarina garan maayo unbaa tihi, waa jahli murakaba buu leeyahy. Waayo waa arrin tasawur u baahan iyo icmaal lfikr, fikirka in laga shaqaysiiyo. Lakin dee sida macluumkaa ee culimada lagu yaqaano waxa weeye jahliga basiidka inay yidhahdaan waa cadamu tasawur bilkuliya, shaygiina laba suuraysan. Jahliga murakabkaayina waa tasawuru shay calaa khilaafi ma huwa caleyh, oo murakab waxaa loo yidhi baa taasaba, oo laba jahli buu ka kooban yahi, oo cadamu tasawur shay calaa xaqiiqati shaygan xaqiiqadiisii loo suuraysan, iyo cadamu alcilmi biljahl, jahligaa laftiisa inaan la garanayn, oo inuu jaahil iyo qofkani garan maayo, isgaran maayo. Labada jahlina jahliga murakabkaabaa daran. Waalcilmu buu ihi cilmigii imaa bidiraarin ama daruuru yaxsulu ku xaasilaya, aw biiktisaabin ama kasbashuu xaasilun, yanaa mid ku xaasilay noqonaya. Falawalu ka hore kalmustafaadi kalcilmi, waa sida cilmiga almustafaadi ee la faa'iideystay bilxawaasi, dareemayaashii lagu faa'iideystay alkhamsa ee shanta ahaa, bishami lagu faa'iideysto waa bedel, urin aw bidawqi ama dhadhamin, aw bilamsi ama taabasho, wasamci aw bisamci lagu faa'iideystay, iyo walibsaari arag. Uma taali intaa dabadeed ka ku xigaa maa cilmigii weeye kaana ahaaday mawquufan mid ku xidhan cala istidlaalin, daliil in la raadiyo, calaa alabi daliilin, daliil isaga keeno oo soo jiida in la raadiyo. Marka halkana wuxuu inoo sheegay cilmigu inuu u qeybsamo marka la eego dariiqatu xusuulihi, dariiqada uu ku xaasilayo, cilmi daruuri ah iyo cilmi nadari ah. Muktasabna way yidhaahdaan, in muktasab la yidhahdo waxa ku jirana waynu sheegnay, soo horeynu sheegnay. Nadari in la yidhahdo lafteedana waxa ku jirana waynu sheegnay, ama hore umaynaan sheegin, maantaynu sheegayna. Qolooyinkan nadariga sheegay masaladii annadar ma garanaysa, caqiidada xiriirka la lahayd de masaladii bay halkaa geliyaan usuuliyiinta ashcariyada ah iyo kuwa muctasilada iyo dhammaantoodba. Xataa sharaxa lataaif ishaaraadka waad ku arkaysa tabta masaladii waxa weeyaan Masaladii ku saabsan daliil xuduudkiibuu bartaa ku sheegaya. Dadka qaarkood odhan waxba caqiidaha baranee fiqigii usuulka iska dhigta, waxaasoo meedhan baad guranaysaa, abeesooyinkaasoo meedhan baad urursanaysaa haddaad ictiqaad baran. Wuxuu odhanayaa caalamku waa xaadith, xuduudkiisana waxaa daliil u ah tagayurka. Ya daliilka waxiidka ah ee xuduuth lcaalam daliilu ah waa tagayur, isbedelkan ku dhaca. Mar hadduu xaadith yahna dee laabudda lahu min muxdith, oo Ilaahay subxana wa tacala wujuudkiisii dee ayay arrintaas ay ku sugeen. Nadarka ay waajibinayaanna waa nadarka noocaasa ee atafakur fi makhluuqaat illahi maaha, kaas waa nadarka qur-aanku waxa weyaan uu sheegay. Ayib, cilmi istidlaaliyana waa la idhahdaa, hadda waa cilmigii daliil ku xaasilayay. Nadarka waynu qeexnay, horeynu u qeexnay, alfikruna waynu qeexnay, alxawaasna waynu qeexnay, waxaaso dhan horeynu u qeexnay soo ma? Darsiga soo socdaan idinka rabaa insha Allah, anuu dib ugu noqon maaye. Halkaasaanaynu ku joojin, sheekhii baa yimi, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.